Akhyaarey, waa idin salaamay. Siyaasaddii waa ka nasanaynaa. Haddii marba aad i aragto, waxaad u malaynaysaa inaan kuu soo gudbinayo warbixinadii iyo wararkii siyaasadda la xiriiray, laakiin siyaasaddii waa ka nasanaynaa. Waan aamini la ahay maanta meesha aan joogo, waan aamini la ahay. Waxaan u malaynayaa inaan joogo mid ka mida waddamada hormaray ee dunidan guudkeeda ku yaalla, sida qaaradda Yurub, Amerika, Aasiya iyo waddamada kale ee hormaray ee quruxda saaxiibka u ah ee intii annaga burburka aan ku jirnay dhismaayey. Galabta xaggee baan idinka soo salaamayaa ama xaggee baan joogaa? Bal ila eg bilicdan, quruxdan iyo nashaadka idiin muuqanaya, firfircoonida aad dareemaysa haddii aad halkan timaaddo waa wax inaba aanan caadi ahayn, wax lagu qiyaasi kara ma leh. Bal eeg daarahaas quruxda badan, laamigan aad moodid xabuubta ee aan dhex lugaynayo galabta, wax caadi ah iyo wax lagu miihaali karo midnaba ma jiraan. Bilicda doogga isqabsaday, dabaqyada quruxda badan iyo daaraha dheerdheer ee halkaas idinkaga muuqanayo, wallahi waxaan ku qiyaasi kara ma leh. Farxad darteed xitaa waxaa laga yaabaa inaan muuqaalkan aanan maaragtay si fiican aanan u gudbin karin ama aanan duubi karin, sababtoo ah waxaan dareemayaa in dalkaygii uu noqonayo mid marba marka ka dambeysa sii kobcaaya, dhaqaale ahaan, dhismo ahaan, bilic ahaan, qurux ahaan. Waddamada qaar waxyaabihii aan shaashadda ka arki jiray ama aan eegi jiray marka waddamada qaar bilicdooda lasoo bandhigayo ayaan ku arkayaa magaaladii caasimadda aheeda Muqdisho oo aan galabta idinka soo salaamayo. Bal inta eeg dabaqyada quruxda badan iyo daaraha dhismaha uu ku socdo ee cajiibka ah. Laamigan aad moodid inuu yahay mid ka mid ah waddamadii Yurub ee la soo raray dhulkoodii, sida ay ugu dadaaleen. Waxaa muuqanaysa in si tartiib tartiib ah dadkeennu ay u soo fahmayaan nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale bilicda magaalada. Wallahi waa aamini waay meeshan markaa imaada. Aniga waxaan u malaynaya, khiyaare, inaan joogo mid ka mid a waddamada hormaray. Waxaan is dhahay, ma Yurubaad joogtaa, ma Switzerlandaad joogtaa, ma waxaad joogtaa waddamada maaragtay quruxda u saaxiibka ah ee bilicdooda lasoo bandhigo? Laakiin Soomaaliya joogaa. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan joogaa mid ka mida degmooyinka ugu quruxda badan caasimadda marka loo eego bilicda, oo sanadihii dambe aad u soo kobcaysay, waana degmada Hodan. Degmada Hodan, degmo maanta bilic ahaan iyo sidoo kale qurux ahaan lagu miithaali karo ama ka soo daba dhowaan karto, waxaa laisleeyahay magaalada Muqdisho kuma taallo. Waxaa waaye degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka sida dhaqsiyaha leh u kobcaayo oo maaragtay dhismayaashooda ay qurux badnaanayaan, naga tiirinayo waddamada hormaray ee caalamka. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dabcan quruxda u saaxiibka ah. Bal fiiri, Ilaah kugu dhaariyey, bilicdaas day, daarahaas quruxda badan fiiri, eeg. Meeshan haddaad timaadid waxaa noqonaysaa meel aad ku indhaqabowsan kartid. Bal eeg magaalada Muqdisho sida u eg tahay maanta. Akhyaare, wallaahi bilaahi tallaahi waa aamini waaye anay meeshaan inay magaalada Muqdisho tahay. Innaba caadi ma aha, waa aamini waaye. Macnaha waxaan is dhahay, ma waxaad joogtaa Yurub? Waxaad joogtaa guddoomiyihii degmada Hodan. Guddoomiye, og salaame. Aad iyo aad. May, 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 may. Waxaan sheegay dadka, waxaan u sheegay degmada Hodan inaysan jirin degmo la tartami karta caasimadda. Cali Faalaha, maxaa la yidhahdaa, mas-uulka ah. Aad iyo aad, aad iyo aad, guddoomiye. Bilicda iyo quruxda degmadan wax lagu qiyaasi kara ma leh. Bal fiiri dabaqaas dhirarka badan ee halkaas ka muuqanayo. Caasimadda waxaa waaye aaday u kobcaysaa, laamiyaal qurux badanaa laga dhisay meeshaan, bilicdoodu ay aad u sarreyso. Vloggan waxaad ku arki doontaan waxyaabo aanan caadi ahayn innaba, oo quruxdoodu ay tahay mid markaasi marba marka ka dambeysa aad isku soo taraysa. Laamigan halkaas ku dhammaanaya, laakiin waa sii socon doonaa. Bal Ilaahan kugu dhaariya, dabaqaas quruxda badan fiiri oo kaas kale eeg. Dad badan waxa waaye caasimadan inay usoo dalxiis tagaan aan rajaynaynaa, weliba wadamada caalamka ee maaragtay hormaray qayb ka ah. Rajadeennu waa 100%. Caasimadduna waxay noqonaysaa mid aad u qurux badan. Bal fiir, Ilaah kugu dhaariya, dadkii waa kaasaa. Gudoomiyihii degmada Hodan waa nala joogaa isagana.
Waxaa waaye waa qeybuu ka yahay. Wallaahi khiyaari waa malaysan waaye. Wallaahi vlogan haddaad aragtid, waxaa mas-uul kaa saaran inaad sii share garayso muuqaalkan, aad sii qurxiso si meel dheer uu u gaaro, weliba aad ku faanto bilicda magaaladan. Intii aan ku sugnaa xaafadan cusub ee kusoo biirtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxay indhahaygu qabanayeen shimbiro aad u qurux badan, jawi nabdoon ku naaloonaya. Sidoo kale dadka halkan yimid ayaa ahaa kuwo laamiga bartamihiisa dhigtay salliyo iyo sidoo kale agabyo kale oo lagu fadhiisto, kuwaasi oo wakhti ku qaadanayay goobtan. Dadka halkan yimid waxay iskugu jireen madax, shacab iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo waqti nasiino ku qaadanayay goobtan. Waxayna ka turjumaysaa amniga, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta caasimadda. Muuqaalo kale oo ka qurux badan kuwan ka shidan, sidoo kalena ah qaar ka mida gobollada dalka oo taariikhdooda iyo sidoo kale aanu eegi doono dhacdooyinka cajiibka ah ee gobollada ka jira ayaa goordhow idinku soo maqan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan, like saartaan, nagu dhiiragelisaan, sidoo kalena meel dheer aad gaarsiisaan muuqaalkan. Haddii uu kaa soo horbaxo, waa muuqaalkaagii, mas-uul ayaad ka tahay. Waxaan kaa codsanayaa si aan ugu dhiirado inaan aado goobo kala duwan, idiinna soo bandhigo muuqaalo cajiib ah, inaad like-ta iyo sidoo kale share-ta muuqaalkan ina ka hilmaamin.
Caawa waxaan ku sugannahay meeshan aa ujeedid oo quruxda badan, waddooyinkan laamiyadii interloogyada isdhaadhaafaya. Sharafay noo tahay inaan bulshada galabta kula caweyno oo jimco ah oo nidhaahno noo imaada. Bulshadii na codsatay inay meeshaan dee yimaadaan, dhallinyaradii magaalada iyo maxay ahayd oo aqoon-yahanadii, saraakiishii, dhammaanteen inaan meeshaan wada joogno. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa amniga iyo quruxda. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka ahayd dhismaha waddooyinkan iyo xaafaddan quruxda badan ee Hodan Bila ee soo socota, oo xaafad soo socota ku biiri doonta xaafadaha degmada Hodan ee runtii aadka u sarreeya. Meeshaan mashaariic badana laga hirgeli doonaa, ummaddu ku farxi doonto oo service ah. Marka waxaan rajaynaynaa guul badanaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay ganacsadaha iyo qof kastoo Alla wax siiya, dalkaaga aamin, dalkaaga gasho wax.
Dadka qaar xaafadan iyo waxay isku qaldaan Switzerland. Maxaa leedahay dadkaas?
Way nooga sii qurxan ayadaan leenahay. Switzerland ma lihin, ragaa dhistay, tanna annagaa dhisanayna. Qofaa laga yaabaa inay kaftan ka tahay, laakiin waxaan idin xaqiijinaa haddii la dadaalo oo maamul iyo ganacsato iyo shacabba la isku duumo, ka badanaa la samayn karaa. Marka mararka aan waddo dhisayno, dadku waxay dhahaan waran waxaan lama samay karo, laakiin waxaan tusnaa wixii oo la anfaca oo la socdo oo la dhisan oo qurux badan aan bulshada haddana ay nooga mahad celisaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in
Dadka qaar ee qurbaha ku sugan waxay leeyihiin waxaan Soomaaliya ma ahan, waa AI. Maxaa ka leedahay arrintaas?
AI waxa la yidhaha ma jirto.
Anaa dhex taagan.
Life ya ma jirto. Geedahan, ubaxyadan, laamiyadan, interlogyadan intoo waxa waaye dhowaan ayagoo isbitaallo iyo maxay ahayd moolal iyo beere iyo lagu dalxiisa aad arki doontaan insha Allahu, iyo states house iyo maxay ahayd apartment iyadoo laga wada dhisay arki doonaan dadka.
Gudoomiye, yaa sabab u ah degmada Hodan inay degmooyinka kale ka duwanaato?
Waxaa sabab u ah Ilaahay, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa. Ka bacdina waa degmo maamulkeedii, shacabkeedii, ganacsatadeeda iyo hay-adeeda amniga dhammaan ay isku duwan yihiin. Marka taasaa sabab u ah inaan dadka wax dheeraano. Wax weyn hadda dadka ma dheerino, waa faanka haddii nalaga reebo waa dadaalaynaa laakiin.
Waaya, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Dhallinyarada waxaan leeyahay aamina dalkiina. Dhallinyarada laamigan ayagaa dhisay, interloggan ayagaa dhisay, geedahan ayagaa beeray, guryahan ayagaa dhisi doona, moolalkan ayagaa ka shaqayn doona, isbitaalladan ayagaa shaqa ka helaya. Marka haddii nabadda la helo, la haysto, ay qayb ka ahaada in nabaddaas la sii haysto, waxaan rajay doonaa inay ay noqon doonaan in dalkan uu noqon doono dal meel walba oon abuurno, waddo kasta noocaan oon dhisno, dukaanay ka furtaan, maqaayaday ka furtaan, hoteelay ka furtaan, isbitaala ka furmaan. Intaan dhalinyaro Soomaaliyada shaqa ka helaysa. Shaqa abuur haddaa maqasho waa infrastructure in wax laga qabto. Marka horeba micnaha meeshii wax laga dhisi lahaa stateskan oo boqolaal boos uu ka kooban yahay, markuu dhismaayana dadaa ka shaqay doona, maxay hayto, markuu dhismana dadaa shaqa ka heli doona.
Hadda kadib Yurub looma baahna in la taariibo.
Ma tahriib warkiisa ma jiro.
Waa mahadsantahay. Haddii Muqdisho aad ka aaminsaneyd inay tahay meel aan la tegi karin, haddii aad ka aaminsaneyd inay tahay magaalo qaraxyada iyo dhibaatooyinka u saaxiiba, maanta Muqdisho waa nabad. Sidan ayay u ekaatay.
Waxayna noqonaysaa mid ka mida degmooyinka ama magaalooyinka ugu quruxda badan caalamka. Marka waxaan leenahay dadkeena Soomaaliyeed kusoo laabta. Xitaa leerarkaas habeenkii waa shidmaayaan. Waxa waaye waqtiga habeen markii la gaaro leerarkaasaa meeshaan bilicdeeda nuurinayo. Aad bay u qurux badan tahay degmada. Waxaa waaye waa sii qurux badnaanaysaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddii aad rabtid inaad Switzerland muuqaaladeeda oo kale halkan ka duubato, waa imaan kartaa gacmo furan. Soo dhowow, dalka dalkaagi waaye. Waxaan idin leenahay dadka qurbaha jira, muuqaaladan iyo muuqaalo lamida iyo kuwo ka qurux badan aan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Siyaasadda ka nasta, arrimaha bulshada iyo sidoo kale bilicda magaalada aan ka wada shaqeyno. YouTube-kanna haddii aad aragtaan muuqaalkan uu idiin sii gaaro, waxaan idin leeyahay saaxiibayaalow, sii share gareeya. Waa mahadsantihiin.